Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa isugu kaanya keenay maqaamkan aadka iyo aadka u sharafka badan, kulankan qiimaha badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa asxaabtii, dadkii ka soo shaqeeyey kulankan qiimaha badan, xafladda tan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee maanta suurtogeliyey annagoo xaafadaheennii iyo shaqooyinkeennii iyo howlaheennii haysanna in aan ka soo qayb galno xaflad ay soo diyaariyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, Ilaahay ina ajar idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii suurtogeliyey inay xafladda tan dhacdo oo maanta iyo halkan xaflad ka qabsoonto. Dad kale ma ahan, waa dadkii hor fadhiya oo ka soo qayb galay xafladda, sababayna inay xafladdu bilaabato. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100% waan iskaga mahad celinayaa. Taas intaas ka bacdi, horta waa kuma jadwalka jawiga ha naloo dejiyo, waa mahadsantihiin. Intaas waxaa igu xigtaa waa kuma wiilkan yarka ah oo idin hortaagan. Waxaa laga yaabaa dadka badankiis inaysan i aqoon oo maantana suukaan horeydo. Barasho wanaagsan. Magacayga kooban waxaa la yidhaahdaa Xamuud Muuse Maxamed. Barasho wanaagsan. Waxaan ahay arday ka tirsan ardayda Soomaaliyeed dhigtana jaamacadaha, weliba Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha. Runtii weliba qaybta xisaabinta waa kuliyaddii loogu talagalay groupka in loogu shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aan u gudub galo, haddii aan u guda galo muhiimadda gruupkan ani markii aan fiiriyey waxaan kusoo koobay hal aayad, aayaddaasoo ah tacaawunu cala albiri waataqwa walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Gruubkii oo kooban macnihiisu waa intaas: isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka iyo Alla kacabsi. Ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira? Waa intaas, waa intaas. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa gruubka ka soo shaqeeyey xiriirinta qaraabada iyo samafalka, taasoo ah midda lagu guul gaaro. Weliba silatu raximka waa waxa ugu wanaagsan ay bulshada ku kala hormarto. Xiriirinta qaraabada iyo gacansiintooda, weliba kuwa yaa waayahe ganacsatada miya? Maya. Weliba kuwa nugul, kuwa nugul yaa waaye? Agoonta, danyarta iyo dadka xanuunsan iyo musaafirka. Waa intaas. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa jira xadiis uu nebigu sheegay oo macnihiisu yahay qofkii iimaan laga helo rumeeyana maalinta yowmul aakhiro hee falyusil raximahu, war qaraabadiisa xariiriyo. Ya qofka iimaan laga helay oo maalinta yowmulqiyaamana rumaysan, waxaa laga rabaa qofkaasi inuu xiriiriyo qaraabada. Maxaa marka qaraabada lagu xiriirinayaa? Inaad u ixsaan fasho, u ixsaanfalkooda iyo la hadalkooda. Qaraabada waa inaad la hadasho. Maxay ka bilaabataa horta inaad qaraabada caawiso? Inaad la hadasho, la hadal iyo waxqabadkooda, booqashadooda iyo xog waraysi iyo u kaalmayntooda iyo inaad ka shaqeydo wanaagooda. Waa maanta wax halkan soo istaajiye. Waa mahadsantihiin. Waxaa jira wax kale oo bulshada aad u jecel yihiin in lay dhegaystana aan aad u rabo qodobkan. Waxaa jira laba shay, laba shay, labadaasoo ah labada shay ay dadku u jecel yihiin adduunka. Maxay tahay labadaas shay? Maxaa waaye? Anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Labadaas shay waxay tahay qofka inuu helo arsaaq waasica iyo cimrigiisoo u barakooba oo cibaado suuban uu ku helo. Labadaasna maxaa lagu gaaraa? Xiriirinta qaraabada.
Yaa labadaas waxaa lagu gaaraa xiriirinta qaraabada. Okay, annaga muhiimaddeenna ugu weyn waa aniga gruubka laiga soo codsaday, la ii soo wargeliyey inaan guddoomiye ka noqdo, waxay tahay dhanka waxbarashada, maadaamaan ahay qof waqtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay dhanka waxbarashada, kuna soo koray shaqadan hadda laga shaqaynayo, weliba anigoo agoon ah oo wiil yar ah oo anigoo agoona ka bilaabo waxbarasho, maantana heerkan ku soo gaaray, yaqaana agoonku wuxuu yahay iyo waxa uu u baahan yahay, iyo waxbarashadii oo ah mid anigu aan ku dhex jiro ayaa iskulansaday. Waana wax aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan uga soo jeediyo. Qofka agoonka ah wax uu cuno horumar kuma gaaro, wax uu xirto horumar kuma gaaro, meel uu seexdo iyo guri qurxoon horumar kuma gaaro. Maanta aniga wax aan cuno iyo wax aan xirto haddii laigula soo dadaali lahaa, maanta bulshadan hortayda fadhida oo aadka iyo aadka u quruxda badan sooma hor istaageen, xilna ima magacaabeen, waxna iguma aamineen. Sababtu wax la iigu doorto waxay tahay inaan ahay qof yaqaana xilkii waxbarasho iyo wax walba oo agoon u baahan tahay. Muhiimadda ugu weynna waa dhanka waxbarashada, waana dhankaas dhanka la rabo qofka agoonka ah oo aabbala'aanta ah in laga dhiso. Akhlaaqdiisaa ku dhismayda, bulsho la dhaqankiisaa ku dhismaya, mujtamaciisuu sharaf ku dhex yeelanaya. Waxaa kaloo aan ka rabaa dadka wax bartay oo halkan fadhiya oo ah dadka looga baahan yahay gruubkan inay ka shaqeeyaan waa idinka walaalayaal. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxbarashadiinnu inay noqoto waxbarasho miro dhal ah, aysan noqon waxbarasho meelaha lala fadhiyo ama CV shaqo loogu raadsado, ay noqoto waxbarasho dadka anfacda. Midda kaloon rabo inaan halkan ka sheego waa maxay? Dadka halkan fadhiya waxaa looga baahan yahay waxa gruubku ku shaqeynayo maahan af. Gruubku waxa uu ku shaqeynayo iyo wax walba waxa ay ku socdaan waa lacag. Insha Allahu tacaala idinkana waxaan rajaynayaa inaad halkaas naga garab istaagtaan sidii aad nooga soo garab istaagteen. Weliba waxaan cod dheer kula hadlayaa dadka cusub. Waxaan leeyahay waa doorkeennii, waa markiinnii, waa shaqadiinnii, ku soo dhowaada doorkayga shaqo. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan xilkan maanta la ii magacaabay, la ii caleema saaray, inaan sida ugu daacadsan, sida ugu sharafta badan ilmahaas yararka oo walaalaheeya, qaarna aan waalid u ahay, laga yaabay qaar inay waalid yihiin, inaan ugu adeego insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa 1001 jeer. Soo dhowaada, soo dhowaada.